Randa u dalbe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaad jankaa daawanaysin waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please qalbi subscribe-ka noogu saara. Daawan joogtay, waa mahadsantii. Marka kuugu horeyso uya jankan kusoo gaar, please and please qalbiyan subscribe dhadhac noogu siiya, like-ga sidoo kale share-ta waa xaggin. Insha Allah comment ra'yiin kasoo dhiibta doo Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Waa maalin leheen caadiga ahaa. Waxaan ku dhahay ummad yaa soo jajafay, hurdada kasoo kikiciyey, daahiyada yaa ka kala qaaday, waayo maanta xalaala leeyihiin. Middan oo kale waxaan ku dhahay waxaan saaranahay wadadii 100,000 insha Allah. Waxaan ku dhahay videoga dakaysa, please and please anala dhaafin subscribe-ka, like sidoo kale insha Allah. Commentiisa hore igu sheeg ra'yigiin kasoo dhiibta. Guriga saas isku dhex yaala, ma garateen? Horta koo kuwaanaad dirayaa, kadib waxaa qaban karo aa qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mida kale, videoga oo Ramzaan iyo waxaan ku dhahay Randa dheelayay waa ka saaray because cilad jira awgeed. TikTok xitaa waa ka saaray. So marka ilmaha hadda way ciyaarayeen, laakiin waxaa laga yaabaa gaaladan si kale waxayna u fahmaan, ma garata guys? So marka saas la aligeeda videogaas ugu saaray. Waa kanahay qurux subaxdeena quruxda badneed. Reyle meeshaas iska jiiftaa, kuwiyaa soo kagiciyay, wejiyaha laga dhaq, afkaa loo soo cadeeyay, dharkaa ka bedela, Randa daawadeeda ku tuugaya, please afka kala fura taagna. Marka dambe iga yeesha afka kala furtay. So marka adhii Raila la guri kusoo hari doono, markaas waxaa qaban karaa qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ramzaan waa u diyaari, Randana u diyaari, bis waxaa ii dhiman Randa inaa timaa u shaleeyo, bokoskoodana aabahooda u diyaarinooyo binaw. Subaxdiisaana meeshan jecel isku u jilaan, ma garat? Marna waa la isjagdhaa, marna jecelaa la jilaa. Bokoskan bes waxaa u samaystay Randa timaha wax looga hagaajinaya, shaladeeda iyo saliideeda iyo waxaas laynaa ku rido. Waa is wax walba ma meel walba shalla iyo tin u raadinaa, waa daale. Shalla iyo tin la iska shalla iyo taako u raadinaa, waa daale. Waa kana Randaa timaha u hagaajiyey. Ramzaana meesha kabiisa gashano. Marka waan gasho, waxaa ku dhahay guriga wasaqdiisana waaba ka yaabeysay. Waxaa dhehaysin gurigan 10 sano hadda ka hor, 10 sano iyo hadda ka dhima male hagaajina isleedihiin. So marka weli hagaajiskiyaa ku jiraa. Kariimaha hadda ilmaha kaxeynaa, ma garata? Xataa naqtiyo kasoo baxay ilmaha markuu saas ugu soo celiyo waa inuu hurdo dhacaa, ma garateen? Dan Rayla u nadiifiya, xafaayada ka bedelay, dharka ka bedelay, iyada naftirkeeda waxaan ku dhahay nafay leedahay maho oo soo nadiifa. Waatana meeshaan weyn weyn ku heesaa. Meeshaan waxaa rabaa caano inaa sii, kadib iska seexiyo qolka fadhigan. Waxaan ku dhahay before saas u yeelaa, ma garateen guys? Guriga waxaa isdhehaysiin 10 ilmaa ku noolaayeen, saasay taa laba le kula le. Rayla iska dhaaf hoolma. Waxaan ku dhahay maba, waxaan ku dhahay Rayla tareeda ha ku darinbo inta waqtigeeda laga gaara. Laakiin waa ka Ramzaan iyo Randi aniga guriga saas ugu saqeeno yaa. Rayla isku dayayo inaa seexiyo, iidan waxay taagan tahay walaalay ummadii aabay kheeladii iyo buuq mow maqlooyi guriganan shibshibo igu noqdo. Maxaa dhaca walaalay? Waxaa dhaca iska sabaraa dhaca, naag iska cab, iska seexiyaa seexinahe. Meeshaana wii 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 ku haysaa, waa diidantaha kudha inay seexato. Alxamdulilah, laakiin markii dambe waa ku guuleystay inay seexiyo. Waa kaas meeshaana si tartiib u jiifta, saa ujeediinbo caanaheeda iska cawusaa. Mida kale, dadka oo dhahaya baa jiifjiif ha u siinin beebida, waxaa kale badi jiif wax kuma siiyo, laakiin markay saas godka ugu jirto, geedkaas ku dhex jirto, madaxeeda kor uu yahay, caloosheeda iyo waxeedna waa hoos. Markay meesha ku jirto xuwi cabi ka kaans normal waaye. Dan waxaa rabaa kursiga inaan ka bedelo bustihii waa jajafa kursigan. Markasta waxaa is dhahaa leylo dhaq, laakiin jaanisaa ku dhaqaa la ahay macal roogmag macal wixii dhan dhaqa isdhow hal makiinada weyneed inaad shidatid, laakiin aaway naagta dhaqi lahayd meeshaan? Waxaa ku dhahay caajis sibaab u daalanaya ma aqaanibo. Then anyways guys, waxaa ku dhahay go-iyaa ka bedelay kursiga. Waa kursiga wuxuu la cumriyey, waa la mana la dhowro wallah. Habeenkii waqtiga subaxdiisoo u bilaabo, habeenka gobolka korkiisoo noogu dhacaa, ma garata? Waaba kursi cumriyeyba oo haddana isbedelin sidiisa ah, ma garatay? Maasha Allah. Laakiin wuxuu ku xun yahay meelaha gacmaha hadda gegelinayo qashin badan oo qaadanaa mafaad. Haddii wax yar lagu jarjaro, isla markii qashinka geesoo Galgala, adoon huunfar ku bixin si kale kuma bixin kartid, ma garateen? Rayla waa qaaday, sariirtaa geeyo, waa soo seexiyey, way hurdoosa. Waxaa ku cidda hurdoosa, waxaa rabaa inaan ka faa'iideysto, ma garateen? Hurdadeeda meel dheer ma jirto, 2 minute waxay soo leedahay wiiq wiiq wiiq, 2 minute kadib waa soo kacay, ma garatay? Waxaa dhihisi naagta waardiimay ka haysaa, Ilaahay baari waayo. Indhaha waxaan ku dhahay iidan hurdadeeda way soo ursanay bes. Waxaa rabaa howsha markaa dhameynaa ilmo ciyaar geeyo, kasoo celiya, kadib gym aado. Ada waxaas dhan waxaa rabaa intaan 6da la gaaray waxaas dhan inaan iskugu qabto, ma garateen?
Inkastoo qaboob xun balan ka jir xilliyada qaboobaha waa aragteen mo, markay 10 saac ku dhacdo dhoolka dhan mugdi uu noqona, haddii isha farta lagaa gelinaya ma arkeysa, ma garateen? Samarkiina waxaan ku dhahay waa yaabaysaa, 5 saac habeenimo qorax taagan. Walle Yurub cajaa'ib ugu imaa waa dhahay, Yurub murug iyo gadeed ugu imaa waa dhahay. Waxaas dhahay kadib waxaan ku dhahay go-yadii oo Raylaha ka kala aruuriyey, yaa bustooyinkeeda Raylo oo aad iyo aad u badan yihiin meel kasta. Waayo mataqaanaa bustooyinka wuxuu meel kasta u daadsay. Waxaa dhahay Ramsaan bustaa beebiyada ii keen, mid cusaab armaajada kaaga soo jiidaa, ma garat? Randaa dhehe bustaa ii keen, mid cusaab le lagu soo jiidaa, armaajada laga soo jiidaa, meel is dhahayo keeda fadhigoo yaala usoo qaad. Anyways, adag koley wax dhan waa ka kala aruuriyey. Wasaq saas badan mata dhar iyo waxaas leedahay daadsan, dharkii wixii waa ka kala aruuriyey. Kuraastu hadda waxaa roogiyada hoostooda inaa xaaqo, kadib huun farmariyo. Yaa howl adduunya ma dhamaanaysa maanta, intaa ka dhameynaya beri inta le ka bilaabay, hee, ma garateen guys? Nolosha adduunyaaba saas ehbo. Maxaa la suubinaya hooyadaa taa ku dhahay howsha adile u jajabantaa, ma garatay? Because ninkaas xal dhan shaqeynaya, wuxuu ilmuhu markuu geeyo wuxuu seexanaya, wuxuu soo kacayaa 7 saac iyo 45 markay tahay. Haddana salaada duuroo dukanaya, ilmihii doonaya. Yurub dhan mataqaana waqtigaaga waxaa qaadanaya socod, hore u soco iyo hore usii soco. Anyways, waxaan ku dhahay alxamdulilah taagannahay, waa hadda caafimaad qabno. Waxaan ku dhahay lixdeena laxaad qabno oo qof waxaan ka sugeynin. Intaasba ma hadda Ilaahay waa, ma garateen guys? Intaas waxaan ku dhahay lagu xamdi lagu shukriya ah. Yaa mida kale walaalayaalow, ayaantan la iska dheh, ayaantan wax naxnaxnadina jirto. Madaxweynaha Soomaaliya imaaday, wuxuu dhahay dadkayga qaxootiga ala ii soo celiyo. Muxuu nooga habaarsaday wadada ogeynoo soo marna kuwii Soomaaliya jooga tabar u laayahee, dadkan walwaalno Yurub stress ku qaada haddii loo geeyo muxuu suubin doonaa? Madaxweyne walaalo, bariiskeena caraha noogu shubin, meesha waan ka bariisaysanaa koob dheh. Danahaaga iskaga imaa oo dhiman, laakiin dadkeyga ii soo celiya adoo meel noo heenina inteena geehe. Kuwii hore joogaaba shaqo la-aan ahee oo waxaa kale meelay ku hoydaan iyo meelay ku harsadaan haysanine. Walaalow naga qaley, yaa naga qaley adeero, adeero naga qaley, baxarkaasna hana gelin. Baabajeyo oynana ujeeda Soomaaliya meela ku dhuunta ii sheeg uu dhahay. Yaa wallaahi billahi talaa, waxaa ku dhahay inta xun bashartada horta wixii xun oo wadanka qalad ka gal in la celiyo way fiican tahay. Waxaa ku dhahay meeshaan xabsiyadeeda aad iyo aad u xun tahay. Intay xabsiyada meeshaan ku rafaadi lahaa uroon xabsigooda oo waalidkooda kusoo booqdo. Waxaan ku dhahay jimcihii cunto yar loogu geeyo, dharka laga badi, laakiin meeshaan waalidkuuma joog, walaalkuuma joog, qaraabo ku joog, xabsi daa ku geshid adale ku dhib qabtid, ma garat? Qof kusoo booqanaysa ma jirto, waaba lagugu iloobaa noo haddaa noosha iyo haddaa dhimata qofkaa war heesa male. Soo marka wix la celinayo garabkiina Allaha galo, anagana meeshan Allah nagu amaansado, idinkana meeshiin Allah idinku amaansado. Yurub inaa imaado, bismillaah, Yurub inaa imaado rafaad badana usoo maray, magofo dhexaada usoo maray moogadiino. Ilaahay wixii xun bashartooda naga qabto. Yaa koley wixii kuu qoran kuusanay kaaban yihiin aa lahay. Yaa waxaa ku dhahay kuraastiya bartooda ku celisa ujeedi meesha waa soo xaaqay, huunfaraa mariyay, yacni geedkan huunfara Allah wax Soomaali lagu dhaho iyo qalajisana mala dhahay, qalajisada baash wax lagu qalajiyaa la dhahay. Huunfar lagu aqaanaa, wax kale mu aqaan. Huunfar af Soomaaliya lagu dhahaa, Staubsauger lagu dhahaa, ma fahanteen? Af Deutsch Staubsauger ma la dhahaa, kayna aana wax la dhahay. Luqadan luqadeen ahna isku kadeyno, isku kadeedoona, isku dhajinoonaa. Yaa Ilaahay hanala garab gala. Ujeedin qolka fadhiga saas u hagaajiye, before soo ahaayo waa aragteen, laa xawlo ahaa. Haddana waa ujeedin indhahu u roon yahay. Aniga waxaa ku dhahay hadduu jikada iyo muqdisho iyo qolka fadhiga nadiif ay ii tahay, qolka ilmaha qolkayga weligiis nadiif yuu ahaanin. Aniga qolkayga maba kala jecli, been ma sheegaaye. Mid kale gabdhaha soo dhaha abaa sariir weyn maba kuu taale, go-yadaa lagu soo dhiib inta ku firaashee. Sariir weyn way ooli jirtay, ha ii calool xumeynina sariirteeda weyntaa isoo xasuusanina. Sariirteeda naftarkeeda iska qiyaaso, ma fahamtay? Sariirteeda weyn aniga waxaa iskaga tuuray waayo meel balaas ma lahan gurigeyga, waa aragteen. Armaajada weyneed cadeedba iyo sariirtaba, waayo armaajadan way jabtay. Marka ka armaajadan la keenay sariirtaas balaasaa loo waayay, ma gartay? Sariirtan yar sidaasa usoo gatay. Soo marka sariir waan go-yada hadda ma isticmaala, go badan wuu ii buuxaa oo waxaa ku dhahay hadii dhow le fufura kuwaan hooyaday soo dhibta meelaa la dhigaya marka guri degno insha Allah biidnillaah.
Ilaahay idinkiis aniga idinkeena ahayn aan sariir weyn soo dhigta, aan idinkugu soo firaasha, idin soo duwaa. Don't worry, qabowga jiraa ogtiina. Ice cream meeshaan cun hadhown waxaan leeyahay hergeba ahay, hergeb ma iga baxooyo. Kadib waxaa ku dhahay toobabkeyga 15 daqiiqo u geeyan. Waxaa ahay qofka toobka maanta meel ku aado beri inaan ku ceshto ma jecli, ilaa amarkiis maba ogi sababta. Hadda 7 saac 35 daqiiqo waaye. Waxaa rabaa qada inaa buubsiyo kariima ilmaha doonaya, ma garateen? Wax badan maanta ma karinaya, bas kariim waxa uu karinaya suqaar yar u shiilaya, qubuska carabtuu ku cunaya. Anigana ilmaha kaxin doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aniga ayaandan gym bilaabo, ma fahanti? Cidna caatoobi mayse, laakiin waa iska dadaalaynaa inta tabarteen ah, ma garateen guys? So markaa digsiga dabka soo saaray, suqaar yara waxaa rabaa oo burguli leh kariim inaa u shiilo insha Allah. Soo qubuskiisa iskaga cuno iyo shaahiisa. Anigana ilmahayga meesha ciyaarta u geysta, iska soo ciyaaraan. Waa kana basasha dabka soo shubay yaa basasha iyo cabaar dilaya. Ani basashka ila madoobay dhan ma jecla, la gaduudi waa taqaaniin yaa. Kadib hilibkii barafkayga dhac waa soo jarjaraa, meeshaan ku haystaa, waa ku korgedinayaa. No stress alla afaaraa, ma fahanti? Ilaahu emotial lugta lagu sii walaaqaa. Kadib waxaa ku dhahay hilibkii, basasha iyo saliidii isdhexgeliyey. Dan markaa isdhexgeliyey, waxaa rabaa afkiisa kham inaa siiyo oo haddii 20 daqiiqo kaamila uu dabka saarnaado ilaa uu hilibka oo ka dhinto, ma garateen? Oo biyihii dhan soo tufo, biyo oo xumbeeyo. So marka hilib Yurub, hilib xumbeena Yurub le loogu imaaday. Saddex xabo waxaa ku darsada kabsar caleen iyo tuuna. Waaba iga dhamaatay inaa dib u shiido, waaba ka helaba afaar ahaan. Waa kana wixii dhan biyihii dhan saas barafka waa ka baxeen, wixii dhan saasay biyo u wada dhaleen. Soo marka wax biyo dhan maku daran, asila isku huurinaa, ma garateen guys? Suqaarka saas ugu fiican. Hal qaando maraq Jubba ku daray, hal mar qaando marwaa ku daray, huruud iyo xawaajiyaal iyo qashin qashina ku dara oo cuntada maceyneyso, yacni suqaarka loogu talagalay ama maraqa aad karsana ama whatever aad karsanaysid. Hadda saan meesha biyo ma ugu jiraan, wax kale kuma daraa, borgoliya korka ka dari doonaa. Asii borgoliga isla bislaan doona, ma garataa? Ka borgoliga oo soo jajabay aa ku daray. Borgoliga aniga oo freshka ma jeclila markiis, waayo waxaa lagu dhahaa si fiican muu dhaqmaayo. So marka kan bacda isticmaala oo liidarka. So marka 10 daqiiqa dabka ku deynaya waa asiga. Waa kan, wixii dhan waa isla gursadeen, waa ujeediin, wixii dhan waa isla kalaangalmeen, waa isla shiilmeen yaa. Saana fiican suqaarka. Kariim asigoo iswaalin tartiibkiisa wuxuu ku cunayaa qubuskiisa. Anigana waa kana meesha ilmahayga u diyaarsaday. Waa la kana gaadirka way ka imaadeen, magalta. Waa ka meeshaan randaa madaxa u sameeyey. Ramzaan dharkiisa nadiif u ah, randare dharka ka bedelay bes, waa dharka waxay iskaga halaysay. Ramzaan dharkiisa nadiif u ah kidhabaadkankan randa u dalbay, waayo kii reele waa ku hodi waay, magarad? Kii reele kiilooyin yariisa loogu talagalay. So marka kan cuseebka hadda reelena waa ku wadi karaa, randar waa ku wadi karaa. Aadna waxaan ku dhahay maasha Allah, oo waxaan ku dhahay kiilooyinkiisa okay waaye, 24 kiilo qaadaya yaa. Waxaan ku dhahay waa ka helay kalarkiisa, liiliyo ka sameysay kalarkan. Af Soomaali igu soo sheeg wax la dhaho kalarkan, liiliyaa la dhahaa, ma fahanteen? Laakiin af Soomaali wax lagu dhaho ma kasaayay, bee ma sheegaye, cagaarna ma ahayn, wuxuu yahay I don't know. Gaariga aad u qurux badan yahay, aniga laakeed, ma garateen? Waayo gaari rando bil dhan gaari lay rando u raadinayo, waayo gaarigeeda hore wuu iga jabay. Kii weynka oo labada mataal lagu riixayna ma rabi iscada inaan soo saaro Ramzaan, waayo wuu soconaa, gaari ma dhex fadhinaayo. Soo marka iyada kan usoo galo ma markay meesha ciyaarta ka imaado, marmarka waxaa kasoo baxna 6da maqribnimo, inay socoto ma rabta, ma garatay? Way ooynaysaa, wadaday ku ooynaysaa. Soo marka saas la ajligeeda kan ugu dalbay. Soo hadday socod ka haynin see gaarigeeda u fuusho, hadday socod ka haysan wadadeeda ay ku dhacdo iska socota, mafahat? Aniga markasta gaarigeeda u qaado. Waa kana usoo diyaari, jaakadooda usoo geli, gaarigeeda kusoo dhex ridano, baskiyaa sugoona. Then waxaan ku dhahay meesha ilmaha ku ciyaarayana joogna. Ani kursigaana isku kala bixiyaa, uurka taal lahaa ilaa iyo hadda inta u fadhiistaa ilmaha. Kadib xilligaana kasoo baxnay yaa gurigeena, sacadaan usii soconaa. Kadib waxaa rabaa gym inaa aado, ma garateen guys? Ilmaha Kariim ilbaabka u dhigo, alaabteeda kasoo qaato, gymkeyga aado, waayo asigana caawa naqtigoo galayaa maadaamay maanta Arbaco tahay. Soo marka beeyo fasax le uu yahay, haduu Ilaahay nafta dooda ay Khamiis tahay. Soo marka meesha waa kanaahay habeen saq dhexe lama loo maleeyo, walaa inaysan saq dhexeen ahayn. Kawarana qabowga haddii la gaaro, waxaa ku dhac adduunka dhan saasoo mugdi u noqonaa, saq dhexa ugu dheeranaysiin. Ramzaanka iyo istaag maxaa ku daaraa dhahay, hurda ay heesa ay guriga 2 daqiiqo loo kuu jiraa, hurdada ku hees waa seexanaysaa, soo baxaa ku dhahay. Meesha hadda baskaa kasoo degnay, ma fahamta? Anaga habeenkii markaa oo meesha ciyaarta aadeen basaa raacnaa.
Markaa soo noqoneen basaa raacnaa. Ilmihii markaa geey guriga, waa kala dharkeyga soo xirta, waa soo orday gymkeyga imaad. Waxaasna cajalada maleyninaya surwaalka jirkeygu eg. Anyways guys, video hadaa ka heshaa qiisa siiya. Waxaa idin leeyahay meelba adduunka joogtiin, hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa ii nabadgelya asxaabteedaan jeclahay.